Mid ka mid ah masaajidda hoostaga Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow oo ku yaala degmada Balcad oo uuna gacanta ku hayo Sheekh Cabdulqaadir Muxyidiin Cali Sheekh Geedow ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada suubaneen, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq, maadixiin, xir iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo isaga kala yimid gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareereysan degmada Balcad. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda lagu daafuray kalaamka Alleh iyo amdaaxda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
ذكرك أنيس في قلبي جالس ينجي من بائس، صلى الله عليك. فقت الأنبياء جاوزت سماء جبريل قد صلى الله عليك.
Boqorkii la doortow bisha koonka Eebe kabi dhan qurxoonow ku naxariisa Eebe. Allah tolomono tilmaantan tixi iyo tiraabna tira kobimayaane ku naxariisa Eebe.
يا ربي صل على من حاز الفخار وجاها. طب الفؤاد وضاب الكون به وتباها.
على محمد صلاة الأبرار صلى عليه طيبون الأغيار. قد كنت قواما بكى بالأسحار يا ليت شري والمنايا أضواء.
Munaasabadda ayaa waxaa kalimaad aada u qiimo badan ka jeediyeen qaar ka mid ah mashaaiqdii kasoo qayb gashay.
Ree Madiina marka see waay xaalkooda? Waa dhararayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam quduumkiisii iyo soo gelidiisay dhararayaan. Maalin gashow subaxiisa ay u yimaadaan hiiradii Thaniyaatulwadaac, buurti dadka ay ku sagooti jireen. Thaniyaatulwadaac waxaa la yidhahdaa hadda hadday qof kuu timaado oo aad soo marti kuu timaado, meelaha baabuurta laga raacay bustaajada la geeyaa mogta, bustaajada camal ay ahayd. Marka buur waaye oo dadka lagu sagootiyo, la yidhaahaye Allah macaka, nabadgelyo, safar salaamo. Buurtaas reer Madiino ay imaan jireen ee meesha fuuli jireen. Maalin maalmaha ka mida marka iyadoo Isniin ay tahay, say u joogeen iska naqdeen, oday Yahuudi ahaayo ugaarahay Wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, haadaa jaddukum aladii yantadiruunahu." Abkowgiin waa kana aad sugaysa inuu yidhi. Isaga wuxuu u haystaa Abkow iska soo socdo. Ree ansaareed hal soo Hera ma leh. Xitaa gabdhihii mukhadaraadka ahaaye ee qolqolka ku jiree muqabiyada ahaaye waxay soo fuuleenaa layidhi guryaha korkooda. Markaasaa waxay nin walba wuxuu soo qaatay wax kasta oo hub oo uu heli karay. Magaalada Madiina, Anas bin Maalik wuxuu yidhi, see u gilgilato waa lala yaabay yidhi. Maalinkaas wuxuu yidhi maalinay aheeduu yidhi, waa maalin magaalada oo dhanba ay holacday, bimacnaa farxad. Ma ogtahay farxadda laftirkeeda marmaraa ooyin kaa keenaysaaye? Waxaa la yidhaha ooyinta laba noocay ku timaadaa: farxadna waa ku timaadaa, xusnina waa ku timaadaa. Farxaddu markay ku timaado ilinteeda waa qabow, amaa hadday Xusni ku timaado farxadda ilinteeda waa kuleyl, ma haddii kaaga dhacdo waa ku gube. Markaasay waxay isku dagaaleen oo ay qabsadeen qof kasta nasiilka nebiga inuu noqduu rabaa, dayfka nebiga inuu noqduu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta waxaa laisku dagaalay oo la haystaa zimaamkii naaqada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hoggaankii naaqada ayaa lagu dheggan yahay. Ilaahay rasuulkiisa muxuu leeyahay? Dacuuhaa fa innahaa ma'muura. Iska dhaafa, waa amran tahaye, ilaahaasoo amraye ka leexda. Say u socotay Abi Ayuub Al Ansaari ayay fadhiisatay bannaankiisii.
Xilliga la dhalay nabigayna isagaa xusay oo maalin Isniina qubayl alfajri, salaada subax horyarowgeera ayaa la dhalay, oo cawo Isniina oo maalinta markaas maalintii la galohaayo Isniinta ayaa nabigayna suubana u soo daahiray. Marka asaana soomay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaa la yidhi, xaa u soontay maalinkan Isniina? Markaasuu yidhi, maalinkii lay dhalay waay oo laygu soo dejiyey Qur-aanka. Waana lagu oofsaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waana hijroodaa la yidhaahoo Makow ka soo haajiray oo hijrihiisu Isniinay bilaabatay, waana hijrooyey. Socodka Maka markuu socod ka bilaabay maalin Isniinay ahayd calayhi salaatu wasalaam, cawo Isniinaad. Isniinowna haddana Madiina uu gala nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin mucadama waay maalinkaas Isniinta, maadaama nabigeena uu daahira, nuurkiisu nabigeena uu daahiray. Marka si loo jeclaado ayaa looga sheekayhaa oo jacaylkiisa uu nagu sii weynaado. Waa jecelnahay, ilaan Ilaahay nugu amrayo jeclaadana yidhi, haddaad Ilaahay jeceshihiin u dhahaalay. Dadka qoomaa yidhiheen Ilaahay aan jecelnay yidhiheen. Markaasa waxaa soo degta, qul waxaa tira, in kuntum tuxibuuna Allaaha, Ilaahay inaad jeceshihiin haddaad tihiin, yaa fatabicuunii, aniga i raaca u dhahaalay qoonkaas, yuxbibkumullaahu, Ilaahay idin jeclaadee, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana idin dhaafee, wallaahu kafuuru raxiim. Ilaahay dunuubta waa dhaafaa layidhi, waana naxariis badan yahay.
Ilaahay ayaa ammaana nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Intii akhyaarta ahayd ee nabiga taqaanay ee saxaabadiisa ugu horraysa ayaa ammaantay. Hadda qasiidada ugu dambaysa ee sheekhu uu qaadayay, calaa Muxammadin salaatu alabraar, sallaa calayhi adayibuuna alakhyaar, qad kunta qawaaman bukkan bilasxaar, yaa layta shicrii walmanaaya adwaar, hal tajmacunii wa xabiibii yaddaar. Gabar saxaabiyadahaa aliftay qasiidadaas oo weliba Sayd Cumar uga ooyinsiisay, ooyin uga keentay.
Oo ardayda waxaan kula dardaarmaa dulaabul cilmiga xafladdaas aadaabteeda waxaa ka mid ah awalan wax meesha laga akrinaayo, haddii salli la akhrihayo, nabiga la ammaanayo, salligaas in la qaado iyadoo qalbiga xaadir yahay, mashaa'iqda kelimadda ay soo jeedinayaan in loo dhagraariciyo oo la aamuso, la weyneeyo kelimadda afkooda ka soo baxay. Waxay sheegayaan waa diin. Haddii la ducaysanayo, ducdana ay aaminsadaan oo adaabta ilaaliyaan. Qofka qof walba iyadaa laga rabaa.
Inay intaas ilaaliso.
Xafladan quruxda badan leh, mashaa'ikhda ka soo qayb gashay, hadalkii quruxda badnaa ay jeediyeen iyo siday ugu sheekeeyeen nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalama siiradiisa, waxaan leenahay culummada ajri xasanaad Allah ka siiya. Waxaan Ilaahay su'aalanaynaa khaatumadana Ilaahay inoo wanaajiya, adduunyadeena iyo aakhiradana Ilaahay inoo wanaajiya. Dalabatulcilmigana waxaa Ilaahay ugu baryaynaa Ilaahay xikmada inoo u fura, xikmo rabbaaniye ah Ilaahay inuu ku arsuqa. Mashaa'ikhdeennana meel kasta ay joogta Ilaahay inuu ku xafida, xifdiga Ilaahay inuu geliya, adduunya aakhira kaamil Ilaahay inuu siiya. Culamaau Ahlusunna Waljamaaca adduunyada meel kasta ay ka joogaan Ilaahay ha ku xafida dhammaantooda. Inta dhimatayna Allah ugu naxariista, oo ugu dambeeyey sheekhayna jaliilka ah Sheekh Cismaan Sheekh Cumar, qabrigiisa Allah u waasiciye sheekhayna, Jannatu Firdowsul Aclaa Allaha geeya. Wixii uu ka tagay oo wanaag ahna kuwa qaata Allah naga dhiga, waddada noo furo quruxda badneedna kuwa ku dhinta Allah naga dhiga. Dariiqada Allah nagu nooleeya, Allah nagu dila, Allah nagu soo saara. Mashaa'ikhda dhammaanteedana Ilaahay ha dhowra, cilmigana Ilaahay ha noo fura, adduunya aakhira kaamil Allahna siiya, maxabada nebiga Allah nagu arsuqa.
Cabdulmajiid Xuseen Xirsi, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.